أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Tafsiirkani deg deg ahaa ee koobnaa ee ku saabsanaa macaani kalimaad ayaynu wadi doonaa. Welina waxaanu ku guda jirnaa Suuratulbaqara. Darsigeenna maanta wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 243aad. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: alam tara, miyaanad ogeyn oona warkoodu ku soo gaadhin, nebi Allow, ila aladiina kuwa kharajuu baxay, min diyaarihim guryahoodii ka soo baxay, wa hum uluufun iyagoo ah khalqun kathiir, yacni khalqi fara badan ah, kumayaal ah, xadara almowti geeri ka boqosho darteed uga soo baxay guryahooda. Arrintaasi waxay ay yidhaahdaan mufasiriintu waa daa'ifa min bani Israa'iil oo guryahoodii markaa uga soo baxay wabaa, waxyaalahan cuduradan faafa sida corona viruskan iminka Shiinaha lagu sheegay baryahan oo kale ah, yacni cudur faafa ayaa ku dhacay. Markaas iyagoo cabsoonaya ayay markaa soo baxeen. Fa qaala wuxuu ku yidhi lahum Allahu, alle wuxuu ku yidhi qoladii cabsoonaysay ee faraha badnayd: muutuu, dhinta. Thumma intaa kadibna axyaahum, uu soo nooleeyey. Ilaahay intuu dilay ayuu soo nooleeyey. Ina Allaha alle laduu fadlin waa mid ku leh fadli cala annaasi dadka korkooda, walaakina hase yeeshee akthara annaasi dadka badankoodu laa yashkuruuna ilaahay uma shukriyaan. Waqaatiluu fii sabiili illaah, waqaatiluu dagaalama, ayuha almu'minuuna kuwa mu'miniinta ahow, fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa dhexdiisa ku dagaalama, idinkoo la dagaalamaya alla cadowgiisa. Sababta u dagaalamaysiina ay tahay in kelmadda alla keligeeda kor noqoto. Waqaatiluu dagaalama mu'miniina fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa, waclamuu waxaad ogaataan ana Allaha alle samiicun inuu yahay mid wax walba maqla, caliimun oo wax walba og. Man kuma, man waa kuma, man da aladii waa kuma ka yuqridu Allaha alla amaahinaya qardan amaah xasana wanaagsan, fayudaacifahu ou ilaahay u laalaabo amaahda lahu qofkaas alla amaahiyey adcaafan laalaabitaan kathiira fara badan. Wallaahu alle yaqbidu wuu koobaa oo qofkuu doonay alle subxaanahu watacaala risqiga ayuu ku cidhiidhiya oo ku koobaa, wayabsutu qofkuu doonana uu waasiciyaa, wa ilayhi xaggiisa uunbaa turjacuuna aad u noqonaysaan, oo marka aad u noqotaanna au ilaahay idinka xisaabin doonaa acmaashiinni. Alam tara miyaanad ogeyn, rasuul allow ama nebi allow, ila almala'i madaxda ama odayaasha saadada min bani Israa'iil reer bani Israa'iil ah, waa ashraaftoodii weeyaan, min bacdi Muusa Muuse dabadii, id waqti qaaluu ay yidhaahdeen linabiyin lahum nebigoodii ilaahay au soo diray ay ku yidhaahdeen: ibcath lanaa noo soo saar, malikan boqor noo soo saar, yacni ilaahay noo bari in ilaahay subxaanahu wa tacaala au noo soo saaro boqor, nuqaatil aan la dagaalano, fii sabiili illaahi ilaahay dhexdiisa aanu dagaalanayno. Qaala wuxuu ku yidhi: hal casaytum ma mudan tihiin, in kutiba haddii la idinku faral yeelo calaykum korkiina alqitaalu dagaal, allaa tuqaatiluu inaad dagaalami weydaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen: wamaa lanaa maxaa noo ahaadayo allaa nuqaatila aanu u dagaalamaynin fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa aanan ugu dagaalamaynin, waqad ukhrijnaa waaba annagiyoo lanaga soo saaray, waqad ukhrijnaa dhab ahaan annagoo lanaga soo saaray, min diyaarinaa guryahayaga, wa abnaa'inaa iyo carruurtayadii. Falamaa goortii kutiba lagu faral yeelay calayhim korkooda alqitaalu dagaal, tawallow way jeesteen, ilaa qaliilan in yar oo minhum iyaga maahine.
Maxay ka jeesteen? Inay Ilaahay dartii jidkiisa ugu dagaalmaan, jihaadkii ay ka jeesteen. Wallaahu Allana caliimun waa kii og bidaalimiina kuwa dulmiga fale ee ballantaa ka baxay. Wa qaala lahum wuxuu ku yidhi nebiyuhum nebigoodii, ina Allaha Alle qad bacatha wuxuu idiin soo saaray Taaluuta, Taaluut ayuu idiin soo saaray, melikan boqor ayuu idinka dhigay. Qaaluu waxay dhahdeen, annaa yakuunu siday ugu ahaanaysaa ama siday ugu ahaatay lahu Taaluut almulku boqornimadu calaynaa korkayaga, wa naxnu annagaa axaqu uga xaqnimo badan bilmulki boqornimada minhu isaga, walam yu'ta lama siinin Taaluut sicatan fidsanaan min almaali xagga maalka. Qaala wuxuu yidhi nebigoodii baa ku yidhi, ina Allaha Alle istafaahu isaga ayaa doortay Taaluut calaykum korkiina, inuu boqor inin noqdo Ilaahay baa doortay. Wazaadahu Ilaahay wuxuu u siyaadiyey bastatan fidsanaan filcilmi, yani cilmi fara badan ayuu siiyey, waljismi xagga xoogna jirkii Ilaahay uu siiyey. Wallaahu Allana yu'tii wuu siiyaa mulkahu boqortinimadiisa man yani mulkahu wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala au ka siiyaa au boqor ka dhigaa man yashaau ciddii au doono. Wallaahu Alle waasicun waa mid fadligiisu au ballaadhan yahay, cidduu doonana wuu siiyaa. Caliim waana mid og Alla subxaanahu wa tacaala qofka mutaystay boqornimada ee khalqigiisa ka mid ah. Wa qaala wuxuu ku yidhi lahum reer Bani Israa'iil nebiyuhum nebigoodu, ina aayata mulkihi Taaluut calaamadda ama astaanta tilmaamaysa boqortinimadiisu waxa weeyaan an ya'tiyakum inuu idin yimaado attaabuutu sanduuqii fiihi dhexdiisa ay ku sugnayd sakiinatun xasilooni min rabbikum oo Rabbigiin xaggiina xaggiisa ka ahaatay, wabaqiyatun iyo hadhaagii, wabaqiyatun iyo hadhaa mimaa taraka oo ah wixii ay ka tageen aalu Muusaa, Muuse aalkiisii, wa aalu Haaruuna iyo Haaruun aalkiisii, taxmiluhu ay xambaar ay sido almalaa'ikatu malaa'igtu. Ina fii daalika arrinka dhexdiisa waxaa ku sugan la-aayatan aayad lakum idinka ayay idinku sugan tahay, in kuntum haddaad tihiin muminiina, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwii markaa mu'miniina. Falamaa goortii fasala Taaluutu ou la soo baxay Taaluut biljunuudi ciidankii, yani falamaa kharaja Taaluutu biljunuudi, Taaluut markuu la soo baxay ciidankii, qaala wuxuu ku yidhi Taaluut, ina Allaha Alle mubtaliikum wuxuu idinku imtixaami doonaa binahrin tog ama webi, faman shariba qofkii ka caba minhu togaa falaysa minii aniga mid iga mid ah maaha, yacni dariiqadayda mid la socda maaha. Waman lam yatcamhu qofka aanan ka cabbin haye fa innahu minii aniga ayuu markaa iga mid yahay, ilaa man mid mooyaane ikhtarafa darsaday ghurfatan darsasho biyadihi gacantiisa, fasharibuu way ka cabbeen minhu togii ilaa qaliilan in yar mooyaane minhu oyee ka mid a. Falamaa goortii jaawasahu au dhaafay ama au ka tallaabay huwa Taaluut waaladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay iimaanka qaatay macahu ee Taaluut maciise ahaa, qaaluu waxay yidhaahdeen laa taaqata awood nooma ahaanin lanaa annaga alyowm maanta bijaaluuta Jaaluut wa junuudihi iyo junuudiisa. Yacni waxa ay la dagaalamayaan ciidanka cadowga ah, boqor Jaaluut layidhaah ayaa hogaaminayay. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen yadunnuuna yaqiinsanaa Annahum iyagu mulaaqullaaha inay Ilaahay la kulmayaan. Kan badanaa min fi'atin koox qaliilatin yar ghalabat oo ka adkaatay fi'atan koox kathiiratan fara badan biidni illaahi Ilaahay idankii. Wallaahu allana maca asaabiriina kuwa sabra macooda ayuu yahay mar walba. Walamaa goortii walamaa markay barazuu u banbaxeen lijaaluuta Jaaluud wa junuudihi iyo ciidamadiisii, qaaluu waxay yidhaahdeen: Rabbanaa Rabbigayow, afriq ku shub calaynaa korkayaga sabran sabar, wathabbit sug aqdaamanaa lugahayaga, wansurnaa Ilaahow noo gargaar cala alqowmi alkaafiriina qoomka gaalada ah korkoodana Allow nooga gargaar. Fahazamuuhum way jebiyeen, oo Taaluut iyo intii yareedow awatay ayaa waxay jebiyeen Jaaluud iyo ciidankiisii. Fahazamuuhum way jebiyeen biidni illaahi Ilaahay idankii. Wa qatala wuxuu dilay Daa'uudu Daa'uud, nabiyunaa Daa'uud, Taaluut kooxdii awatay ayuu markaas ku jiray, waana intuu nebi noqonin. Wa qatala wuu dilay Daa'uudu Daa'uud Jaaluuta Jaaluut buu dilay. Wa aataahu Allaahu Ilaahayna wuxuu siiyey Daa'uud almulka boqortinimo, waalxikmata iyo xikmad, wa callamahu wuxuu baray mimaa yashaau wixii au doono. Walowlaa dafcu llaahi Alle celintiisu haddaanay ahaanin annaasa dadka au celiyo, yacni walowlaa haddaanay ahaanin dafcullaahi Alle difaacidiisa ama celintiisa uu celiyo annaasa dadka bacdahum qaarkood ou ku celiyo bibacdin qaarka kale, lafasadad waxaa fasahaadi lahayd al ardu dhulku, walaakina hase yeeshee Allaha Alle duu fadlin waa mid fadli ku leh cala alcaalamiina caalamiinta korkooda. Tilka taasi aayaatullaahi Ilaahay aayaadkiisa weeyaan, natluuhaa waan ku akhriyeynaa calayka korkaada bilxaqi xaq ayaan ku akhriyeynaa, wa innaka adiguna la min almursaliina Nebi Maxamedow waxaad ka mid tahay kuwa markaa mursaliinta ah. Tilka taasi aayaatullaahi waa Alle aayaadkiisa, natluuhaa waxaan ku akhriyeynaa Nebi Maxamedow korkaaga yaa ayuha nabiyu bilxaqi xaal ay tahay markaas xaq, wa innaka adiguna la min almursaliina kuwa mursaliinta ayaad ka mid tahay. Taasi wuxuu leeyahay Alleh waa aayaadka Alleh ee waadixaadka ee bayinaadka ah, korkaaga ayaan ku akhriyeynaa yaa nebiyallah si markaa aada ugu xasisho. Tilka taasi aayaatullaahi Ilaahay aayaadkiisa wey, natluha waxaan ku akhriyeynaa caleyka korkaaga yaa nebiyallah bilxaqi xaal ay tahay markaas xaq, wa innaka adiguna la min almursaliina kuwa mursaliinta ayaad ka mid tahay.